Shirweynaha sanadlaha ah oo lagu soo bandhigo dhalinyaradii loo tababaray xirfadaha sayniska, tiknoolajiyadda, injineeriyadda iyo xisaabaadka, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta Machadka Hano iyo Jaamacadda Farsamada ee Hano, aqoon-yahano, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, cilmi baarayaal, siyaasiyiin, macalimiin iyo arday, ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada Somali STEM Society iyo Machadka Hano Academy. Ardayda iyo macalimiinta ayaa ku soo bandhigay cilmi baaris, doodo, awoodda curinta iyo fikirka ee la xiriira cilmi sayniska iyo xirfadaha waxtarka leh ee wax soo saarka. Doctor Sacdiya Cabdulaahi Siyaad oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano iyo Machadka Hano xaruntiisa Muqdisho oo ugu horeyn ka hadashay madasha ayaa faahfaahisay muhiimadda madasha shirweynaha STEM.
Maanta waxaan isugu imaanay halkan annagoo runtii aas-aasnay platform or madal loogu talagalay Somali STEM Summit. Waa maxay Somali STEM Summit? STEM, sidaad u ogtihiin, waxay u taagan tahay science, technology, engineering iyo mathematics. 2017-dii markii aan waddankan ka asaasnay oo aan wasaaradda iyo wasaarad badan iyo aan tagnay, waxaan nagu dhahay: "Mawaalantihiin? Xukuumadda waxay faro ku haystaa iskuulaad yar aan badnayn, arday badanne way naga maqan yihiin, uma soo jeedno, raalli ahoobe meel kale ula tag." Ma qowsanin, kheyr Allaha siiyo boardkeenii ayaa maanta meesha fadhiyo, Doctores Hodan Ciise iyo Doctor Professor Cabdinuur, wasiirkeennii hore oo waxbarashada. Waxaa kaletoodoo aad iyo aad xiise u leh in la ogaado ay tahay ardayga Soomaaliyeed maanta aanan haysan ID misena ku dhiiraday inuu halkan yimaado. Waxaan u suubina waxaan waa adiga. Sababtaan u suubinana waxay tahay inaan adduunka tusino Soomaaliya resource ma haysato, Afrikaan baanu nahay. Haddaba waxaa la rabaa aragaas inaan ka daba gaarno oo la dhaho resourcekeena waa limited, balse aqoonteena iyo maskaxdeenna unlimited waaye.
Cismaan Libaax Ibraahim oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfuray shirka ayaa ku ammaanay maamulka sare ee Hano Academy iyo Jaamacadda Farsamada Hano dadaalkooda ku wajahan soo saarista dhalinyaro xirfado sare leh.
Fursad ay ku bartaan xirfadaha laga maarmaanka u ah suuqa shaqada. Jaamacadda Farsamada Hano waxay tusaale wanaagsan u yihiin sida aan u dhisi karno goobo waxbarasho iyo tababaro kuwaas oo dhiirigelinayaan barashada xirfadaha gacanta lagu qabto. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u abuuri lahayn iskaashi xooggan oo u dhexeeya dowladda iyo machadyada waxbarashada iyo ganacsiga. Tani waxay naga caawin doontaa inay helaan dhallinyarada tababaro tayo leh iyo fursado shaqo oo ka turjumaya baahiyaha suuqa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin awood weyn oo ay ku gaari karaan guulo waaweyn haddii ay helaan taageero iyo fursado ku habboon barnaamijka STEM.
Madasha Somali STEM Society, Hano Academy iyo Jaamacadda Farsamada Hano oo qabatay dood cilmiyeed abaalmarino lagu guddoonsiiyey shirkadda Hormuud oo gacan ka geysatay dhiirigelinta ardayda ayaa sidoo kale ahayd tii toddobaad ee sanad guuradii toddobaad oo lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobtan ka hadashay ay muujiyeen baahida loo qabo soo saarista dhalinyaro aqoon u leh, gaar ahaan xirfadaha kala duwan ee shaqooyinka lagama maarmaanka u ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.